Munaasabadan oo ahayd taageero iyo bogaadin xisbiga mucaaradka ee Kaah uu ku muujinayey guushii ballaadhneyd uu xisbiga Kaah ka gaadhay doorashooyinkii ururada ee ka dhacay Somaliland 13-kii Noofembar ee sanadkii tegey. Laanta xisbiga mucaaradka ee Kaah ee dalkan Jarmalka oo munaasabadan soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Codey iyo guddoomiyayaasha xisbiga Kaah ee dalalka UK iyo Faransiiska iyo xubno kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey munaasabadani Nuur Faarax Dheere, guddoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Kaah, Maxamed Deeq, xogayaha Kaah ee qaaradda Yurub, Cabdalle Ayaanla Cartan, Xamse Cabdiraxmaan, Muno Saalax, Nimca Sagal Siciid Haybe, xogayaha arrimaha bulshada UK, xogayaha safaaradda Somaliland ee dalkani Jarmalka Jaamac Giire.
Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa hoggaanka xisbiga Kaah inay u garteen dhallinyartii iyo aqoon-yahankii dadku inay hoggaamiyaan. Oo waxaa ogeydeen in xisbiyadeennii hore hore u soo jiray dee laynooga horreeyey oo nin waliba waxa weeye oday weyno ama 40 jir ama 50 jir ama wax ka weyni uu lahaa kaadideenu soo cabi. Runtii aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Maalmaha, walaalayaal, waad ogtihiin dalkeenna waxyaala aynu ku arkanno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadkii ku wiirsan jiray askarteenna ayaa marba maalinba qof la soo dhoweynaya oo imanaya, maxaa ku dhahday, dalkii oo odhanaya hebel baa la soo dhaweeya, geesi laga dhigaya. Waa ninkii ciidankeena ku wiirsanaya markii la xidhayay. War waxaas wax loo dulqaadan kara maaha, wax qof bini aadan u dulqaadan karana maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, haddii aad dadka waxaan la ogtahayna noo sheeg, haddii kalena dadka ka qabo, ka hoos shaqaynaya ummadda ka qabo, haddii Ilahay ka dhigayo.
Madaxweynaha sharafkiisaan ilaalinayna oo ereyada gefgaanu ka dayno, kaasna waa qodob meesha yaalla. Guddoomiye Shaafici waxaan leeyahay, Jarmalkaba waar xil idinkama rabo. Haddaan Xamse Cabdiraxmaan ahay, xil xisbiga Jarmalka, laanta Jarmalka uma soo socdo. Waxaan u socdaa inaan hogaamiyaha iyo guddoomiyaha ku qabsado boosaskooda. Taasaan u socdaa inay degeliya. Ma ihin xildhibaan soo sharaxaya oo reer dabada kula jira, laakiin waxaan ahay nin deegaankiisa iyo dadkiisiiba wataa oo raba inuu boosaskaa ku qabsado, Maxamed iyo Maxamuudba iyo nimanka kalena mid Axmed ka mid yahayba ku qabsado. Laakiin halkan Jarmalka intii hadashay waa dee meesha waa reere, bahasha sida ka daaya oo bedela oo reerka ka saara meesha. Afar nin mooyaan intii hadashay dee beel ba ahaayeen.
Isugu yimi aad iyo aad waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka kusoo dhowaada Germany. Germany waa halkii laga aasaasay Kaah. Insha Allah bidmillaahi kariim madaxweynena way ka gaadhi doontaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay.
Tihiin ee annagana sida sharafta badan noo soo dhaweysay, Allaha idin sharfo insha Allah. Annagana markan marka xigtaad Ingiriiska noogu timaadaan, sidaa ayaa si ka meeqaab sarraysan idiin soo dhaweyn doonaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Xisbiganka maadaama uu saaxadda siyaasadda ku cusub yahay, xisbi lala jaan qaadi kara uu yahay, dhallinyarada waddankan Jarmalka joogtaana ay markii ururnimadii si fiican ula soo shaqaysay, iminkana isagoo xisbiga ay garab taagan tahay, waxaan hoggaanka xisbiga ka guddoomiyaha, hogaamiyaha aanu ka codsanayaa in dhallinyarada qiimaha leh ee sidaa sharafta loo soo shaqaysay hoggaanka xisbiga, golaha dhexe, fulinta in lagu soo dhoweeyo si iyaguna ay u dareemaan inay xisbiga leeyihiin.
Waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo guddidii soo agaasintay xafladdan quruxda badan ee qaayaha badan leh ee bilan, dadka quruxda badan ee hortayda soo fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay, wax fiican baad samayseen.
Xisbigan haddaynu eegno Kaah hadde waa haween iyo dhalinyaro, mustaqbalkiisa iyo futurekiisa iyo magaciisaba iyaga iskale. Waana ku soo dhaweynayna inay kusii dhiiradaan, waayo xisbiyadii hore ka horreeyey waxay ahaayeen xisbiyo aan xagga dhallinyarada ka dhisnayn, laakiin tacabkiisa, mustaqbalkiisa, quruxdiisa, waayihiisa waxaa le xisbigan, waxaa le dhallinyarada.
Waxa weeye Cabdicasiis Cabdilaahi Ciise Xamdulle, familiga Faratoon, familiga Garajaamac Gara Ismaaciil Ducaale. Dadka waxaan idhahdaa, war dee layskuma faane, faan runa la faanaa baan idhahdaaye. Anaa Laascaanoodiya, anaa Sooriya, anaa Darwiisha, anaa Togdheera, Waxaan leeyahay nabadda Somaliland waxay ku jirtaa Ilaahay reer Togdheer iyo reer Sool nabadgelyo waarta oo derisa ha u soo celiyo. 32 sano kadib Somaliland ay meel kasta nabadgelyo adduunyada ay maaragtay caan ku noqotay iyo horumar iyo walaalnimo. Muuse Biixi ayaa isku diray 2023-ka isku diray oo godob ka galay reer Lascaanood, annaga caddaynayne.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.